Kormeerkan uu ku tegey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, saldhigyada ku yaala degmada Salaxley ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd sidii usoo indhaindhayn lahaa saldhig cusub oo laga hirgeliyey degmada Salaxley, islamarkaasina ay iska kaashadeen golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo dadweynaha deegaankaasi. Waxaana halkaasi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex kusoo dhoweeyey maayirka golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo maayirka golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaanay ka warrameen saldhigana iska kaashadeen golaha deegaanka iyo dadweynaha deegaankaasi ee dhismihiisa uu haatan ka socdo deegaanka Salaxley.
Aynu joogno maanta waa xabsigii cusbaa, kadib markii xabsigii hore uu nagu yaraaday, xidhiidhina noqday, dee degmaduna ay sii ballaadhatay. Waxaanu hindisnay inaannu dhisanno xabsi oo deegaanka uu dhisto, taasoo ay ka qayb tahay golaha deegaanka.
Xabsiga hore waa xabsi gaboobay maskaxiyaan. Markaa guddoomiyey wuxuu igu hogaamiyey xabsi cusub in la dhiso.
Oo si iskaa wax u qabsaa degmadu ku dhisayso. Waxaa ka hormoodayn oo dhaqaalaha ugu badan iminka lagu bilaabay bixiyey, horena intaa taagan u dhisay dowladda hoose degmada Salaxley. Iminka waa la bilaabay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisayaa.
Salaxley waxaana ka qayb qaatay dadweynaha deegaanka Salaxley.
Markaa cid kasta oo dhawaaqayagaasi gaadha ama baaqayagaasi, dowladda Somaliland iyo cid kastoo deegaanka ka soo jeedaba, waxaanu leenahay ka soo qayb qaata.
Waxaanu go'aaminay gola ahaan, annagoo la tashanayna, maxaan kula, dadweynaha reer Salaxley iyo golaha horumarinta degmada Salaxleyba, waxaanu go'aansanay sanadkan 2019-ka inaanu, maxaan ku rahdaye, dhisno qayb, maxaan ku qaybtii ugu muhiimsaneed xabsigan uu yeelan lahaa, oo ka kooban dayr aad u dheer oo 3 mitir iyo bar ah, laba tower, hal hool oo aad u dheer oo 7 mitir, 6 mitir iyo 5 mitir ah, hal store oo ay dhigtaan, maxaan ku rahdaye, raashinka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Qiimaha oo ay ku kacayso intaa imika aan sheegnay waa lacag dhan $39,964. Lacagtaas 10,000 oo ka mid a waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Salaxley, waana 10-ka kun ee imika shaqadan hadda lagu haya lagu bilaabay. Insha Allahu bidnillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa golaha horumarinta ayaa mashruucan fulinaya. Annagu dowladda hoose ahaan wixii aanu imika helay dhaqaalaha iyaga oonu ku taageernay, waanu sii dhiibnay.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna ka warramay ujeedada kormeerkan uu ku tegay degmada Salaxley, gaar ahaana dhinaca saldhigyada.
Runtii dhiirashada aad ku dhiirateen iyadoo wakhti adag lagu jiro dhismahan xabsigan, oo runtii sida aynu soo wada aragnay, aanu dhaaga ku aragnay xabsigii hore oo gaboobay oo ah xabsi wakhti hore la dhisay oo runtii aan ahayn meel dad lagu sii hayo. Runtii arrintaas aad dareenkiinna runtii aad ku garateen in xabsi cusub la dhiso, waanu idinka mahad celinayna, waanaanu idinku dhiirigelinaynaa. Runtii horumar fara badan baa degmada ka muuqda. Waan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadata horumarinta degmada, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay ururada kale ee runtii guduudan horumarinta degmada, ururka Gaaroodi, ururka Sahan Barwaaqo, oo runtii waxaan odhan karaa communitiga degmada Salaxley wuxuu ka mid yahay communitiyada xagga horumarinta taakulaynteeda runtii gobolka Maroodijeex ugu horreeya.